Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku baahday Southern Media Corporation. Daqiiqadaha kooban waxaan diraynaa fariinta gaaban. Waxaannu leenahay horta halow Abgaal, halow Abgaal ayaan leenahay. Waxbaan is xusuusinaynaa, waxba idinma sheegayno oo kale, laakiin xusuusta siyaasaddaan ku noqonaynaa. Abgaalow, sida annaga haddaan nahay Raxaweyn aan u hurudno ayaad u hurudaan. Annaga inta badan gadaalaan wax ka ogaannaa, dad yaraa wax noo ogaada. Annaga dadka yar ee wax noo ogaadana haddaan Raxaweynahay ma qiimayno. Marka sidaan u hurudno oo gadaal aan wax uga ogaanno, dhinacaasi waan iska shabbahnaa, idinkuna gadaal baa wax ka ogaataan. Waxaan rabaa Abgaal inaan u sheego, Xasan Sheekh Maxamuud magaca Abgaal ayuu wataa, laakiin xaqiiqda markaan u noqonno, ninkaasi Abgaalna Soomaalidu waa uu ku diraayaa, isagana nin matalaya Soomaali iyo macnihii Abgaal toona maaha. Waxaan saas u leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdiisa hadda dil bay ku dhowdahay. Markaan runta idiin sheegno, in la dilo xaalka meeshaasuu marayaa. Silsiladdaanna silsilad maanta bilaabatay ma ahan. Silsilad waxaa weeye Rooble markii uu Masar tegaayey, Cabduqaasin uu la kulmaayey, ilaa iyo futo biciid taxan waayo. Xataa nimanka suufiyaasha ah oo macnihii ya Xanaan iyo Manaan iyo Salmaan ayaa sixir u soo akhriya, wax kale iskaba dhaaf, sidii kursigan loo gaari lahaa. Warnimayow, waxaan ognahay haddii aan soo bandhigi maagno waxbaan la kala harnaa weli. Dadka macnihi waxyaabo badan bay ogyihiin nafsaddooda. Macnihii maanta inaan la hadli karin, meel hadalka la isu diiday, maxaa sugay? Waxaa soo socdaa dowladnimada noocaasi meeshaasaa ka arki kartaa. Meeshaan Al-Shabaab iyo Alqaacida inay la wareegaan aa loogu talagalay maanta sharaxay. Laakiin midda rabaa inaan koobo waxaa weeye, Abgaalow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Soomaali xagga ii dhig, maanta Abgaalaan waxu sheegaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ma og tihiin in uu yidhi ergeyga abaaraha ha la ii magacaabo? Haa iyo maya. Ma loo magacaabay? Haa. Waay, markii loo magacaabayey jagada uu dalbaday ergey wax weyn maahan, laakiin inuu madaxweynaha wakiil ka noqdo inuu dalbaday ma ogtihiin? Sheega, madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed inuu wakiil ka yahay, isagoo wakiil ka ah inuu adduunka wareego oo madaxweynayaasha kale uu la kulmo, isagoo ka'annama madaxweynihii Soomaaliya oo kale ah, ma ogtihiin? Arrintaasi markii dambe macnihi inay xataa doodi ka timaaday wasiirka arrimaha gudaha oo isla Habargidir aad tihiin hoos tag, sheekadaas inay timaaday, isagana uu diiday, ilaa hadda arrintii ay taagan tahay, ma ogtihiin? Intaasi haddaa wax ku fahmi weyseen, Abgaalow, inaad wax fahamtaan ma rabtaan. Waa dagan tihiin, been ma idiin sheega aniga, waa dagan tihiin. Kaarka Hawiyana waa laydin marsanaya Hiraab. I tell you truth. Soomaalidana waa laydinku diraayaa, nin Abgaala madaxweyne ah baa la leeyahay. Baaba'na idinkaa ugu horreeya oo laydin baabi'inayo. Fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga abaaraha la gelay, abaar weligeed macnihii wax waa loo ururin jiray. Khadiijo Maxamed Diiriye abaaraha iyo masiibooyinka iyo maarooyinka macnihii maamul goboleedyadu way lahaayeen, laakiin ergey baan ahay, madaxweynaha inaan ka wakiil ahay ha la ii saxiixo oo madaxweynayaashii adduunka sida Cumaan iyo meel walba inaan la kulmo, brotokoolkii madaxweynaha inaan qaato. Sheekadaasi sheeke Cabdiraxmaan keligiis uu ku fakeray ma ahan, sheeke la isku og yahay bay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii kursigan sidii looga qaadi lahaa, yacnaa iyagu waxay ku fakereen Xasan haddii sunta uu ku dhintana ninkii bedeli lahaa wuuba joogaa, doorasho dalka ma gelaayo. Fiiri, doorasho ka carar waay.
Xasan marka la dilo inaan doorasho la gelin. Adi dadaa saas u fekeray oo mooryaannimo inay dalkan ku qabsadaan oo xataa shabaabnimo ku qabsadaan, wax walba ay kursigan ku hanan karaan. War fiiri, Cabdiqaasim Salaad Xasan macnihii sababta uu Xamar u yimaaday maxay tahay Farmaajo kadib? Waaye doorashada markay socotay campaignka live ma kugu sheegaay? War nin Xasan Daahir Aweys la dhashay aan u malaynaayo, Doctor Maxamuud in la yidhahdo ma ogi, Doctor Maxamuud ama Maxamed Daahir Aweys, kaasaa lacagta ugu badan oo Ingiriiskana deggan, ninka mashiinka dhaqaajinaayo waay. War live-yadeeda yaa daawanaya? Islaam allow, doorashada markay dhacaysay live-yadayda qof daawanaya ma jira oo Axaddii doorashada la qabanaya teendhada? War ninkaasaa lacag bixinaaya, ninkaasaa abaabulka wada. War Xasan Daahir Aweys yuusan kuu beenguurin, Al-Shabaab uu taageersan yahay dalka inay qabsadaan. Xasan Sheekh Maxamuud xataa hadda wuu ka soo hor jeedaa. Do you know why? Do you know why? Silsilad isku xiran waay. Gadaalaa wax ka fahmaysaan. Dadkaan la hadlaayo waa dad maanta macnihii soo jeeda maba ahanba. Dadka aan la hadlaynaa waa dad, ma arkaysa, macnihii aakhira ku maqan. Hal focusaa loo saaray bes. Focuska waxaa loo saaray Raxaweyn iska celiya, baraaw idinka, waxaasaa loo sheegay. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud marka ergeyga abaaraha anaa madaxweynaha ka wakiila ah uu dhahayo hal ii saxiixo, already Xasan inay dilaan ay ku tala galeen. Xasan Sheekh Maxamuud haddii la dilo ama sun lagu dilo ama lagu dilo, ma arkayse, qarax lagu dilo, ujeeddada waxaa weeye madaxweyne in la doorto looma baahna. See weeye? Guddoomiyaha baarlamanka wuu joogaa, waa nin Raxaweyn ah. Ra'iisul wasaaraha wuu joogaa, waa nin Daarood ah. Hadda madaxweynaha wakiilkiisaa jooga. Fiiri, dastuurka xataa wuxuu qoraya haddii madaxweynaha uu waasho ama uu dhinto ama uu geeriyoodo, ra'iisul wasaaraha macnihii xataa ma matali karo, guddoomiyaha baarlamanka ayaa matali kara. Haddii guddoomiyaha baarlamanka la waayo, xataa dibadda uu ku maqan yahay, guddoomiyaha koobaad, ku-xigeen koobaad, kan labaad, saas waay. Ra'iisul wasaare ma soo gelaya, nin la doortay baan la soo xushay waay. Marka sharcigii oo dhan ayay rabeen daaqadda inay ka saaraan, sidii 17 September ay daaqadda uga saareen oo kale. Ilan doorashadna xaaraanay ahay, wixii lagu heshiiyey xataa dadban ma ahayn. Marka haddii Xasan Sheikh la dilo, waxaa Mahad Salaad iyo hadda la isku hayo oo macnihii jig iyo jamta oo in la isdilaba gacan ay ku dhowdahay. Haddii Cabdi Xasan Sheikh uu baxo, maruu tabcaan noqday waad og tihiin. Intaasi xafladay dhiganayeen, way diyaargaroobayeen kursigii inay ku fadhiistaan. Adiga doorashaa suge. Xasan markuu geeriyoodo ama la dilo, iyaga waxaa u qorshaysan inay dilaanna way ku tala galeen. Xalayba hoteelka SYL uu ka shakiyey shirka Damujadiid, ha in la cuni rabuu dareemay. Villada waa tii xalay lagu kala maanta o dhan aan kuu sheegay. Madaxweynahooda waa Cabdiqaasin. Cabdiqaasin ka horna iyo Mahad Salaad muranka ka horna waxaa weeye waxaa madaxweyne noqonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Baashaan ilaa iyo futa bixiyada isku xidhan tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu la soo istaagayaa madaxweynaha Soomaaliya anaa ka wakiila. Ma dhintay? Haa, anaa wakiila. Shaqada waa sidaas. Ha dhumin, meel kale ha aadin. Hiraab hiraab iyo hawiye hawiye xataa ma jirto meeshaan. Cabdiraxmaan markuu yidhahdo anaa madaxweyne ah, sanad iyo laba inuu ku dhammaysto, kadibna la yidhaahdo madaxweynihii horaan ku sharfayna Cabdiqaasim Salaad Xasan. Bahash saasay u dejiyeen. Marka ama soo baraaruga ama hurda, idinkay idiin taalla. Warnimada waxa socda waa sidaasi. Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii inay dilaan way qorsheeyeen, wayna sumeeyeen. Haddana xalay tole xataa cashadii wuu diiday. Intaasi Allaahu maa ballaqtu, nin baa iga saxay. Allahu ma inii fashhid, iga raali, macnihii markhaati iga noqo. Marka wixii jiray saas waaye. Cabdiraxmaan inuu ergey ka wakiil ah madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed inuu macnihii qaato, qorshahaasi siyaasad baa ku duugnayd. Abgaalow, intaasi ogaada. Welina maantay iyadoo golaha wasiirada waa kaa qaadnay la yidhi, waa uu diidan yahay erganimada in laga qaaday. Maxaa yeelay haddii inuu dumaaluu rabaa, dumaal sheekadii Majeerteenkay ka soo koobiyeen. Majeerteenka Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii lagu dilay 15-kii Oktoobar 1969-kii Laasacaanood markii lagu dilay, Majeerteenkii markaasi Muuse Boqor iyo ay hor boodaayeen shatiga haystay nimankii Cusmaan Maxamuud baa intay Sheekh Mukhtaar oo guddoomiyaha baarlamanka sida hadday ahayd Aadan Madoobe u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen: "Adeer, bahasha waa dumaal, Sheekh Mukhtaarow nagu soo wareeji." Ciyaarta meesha Soomaaliya waad hurdaan. Fiiri, hadalkii baa la isu diidan yahay. Maxaad u malaysaa xukun? Hadalka xataa gudaha maahan, dadka gudaha ma hadli karaan. Annaga hadda inta aan joogno inaan hadalno ayaa naloo diidan yahay. Facebookga macnihii dhaqaalo lagu dhiibayo abaartan oo jirta. You have to guess something, wax inaad qiyaasto waay. Marka walaalaha Abgaal waxaan u sheegayaa, adinka iyo annaga oo Raxaweyna gadaalaan wax ka fahmnaa. Marka xeere iyo fandhaal ay kala tagaan. Hadda mujaamalayn maxaa la wadaa? Habar Gidirtii waxay waddaa: culimmadaan isu keenaynaa, oday dhaqameedyadaan isu keenaynaa si Shabaab loola diriro. Yaa dhahaya? Fiqi. Fiqi yuu yahay? Shabaab waay. Shabaab ku dhahay Shabaabaa lala diriraa waayo, saas waay. Ee waxaa ma jiraan dadkaa la rabaa mawjad kale in loo qaado. Baydhabana ninka loo wada waa kuu sheegay iyo Baraawe, waa hadday guulaystaan waay. Marka intaasi ka badan waayeel afkaaga fur ilkaaga aan tiriya lama yidhahdo. Walaalayaal, intaasi ku qanca. Dadka jiifow, hurdada ka toosa, isku dir ma ahan. Annagaasi ayaa sheegayna inaan dad hurdo aan nahay nafsaddeenna. Xisaabta saasay u dhacaysaa. Marka ama warkeenna beenaysta ama rumaysta, waxaa weeye ergeygaasi iskama imaanin meeshaana. Macnihii qabiilo badan tuuta looma gelin oo macnihii Mahad Salaad qabiilkiisa ah. Biladana wixii ka dhacay haddii xalay waa idiin sheegay, maantana waa laysku maqan yahay. Safaaradda Masar bay joogtay Mahad Salaaddii. Waa idin salaamayaa Firdowsa.